Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska inta badan waxay ka hadlaan headlineska, sheekooyinka transferka, natiijooyinkii xala soo baxeen iyo warar kaloo xiiso badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, khiyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya. Marka hore aan ku bilowno transferka ugu dambeeya. Here we go, waa Piero Hincapie, Arsenal kasoo qaateen kooxda Bayer Leverkusen. Heshiiskan lagu kala baxay ama ay kusoo qaateen ciyaaraankan Ecuadorianka ee lugta bidix ku ciyaaro. Sidoo kale tan xidigan dabcan Gunners waxay bixiyeen 6 milyan oo euro, 44 ama 46na gadaale ka bixin doonaan. Wadarta guudna waxay ka dhigan tahay 52 milyan oo euro ay ku qaadan doonaan Piero Hincapie, asagoo galaya booska uu baneeyay Jakub Kiwior, asigan dhankaas iyo kooxda FC Porto aad. Marka difaaca Arsenalka Tinata waaye, haddii Saliba iyo Gabriel Magalhaes iyo Piero Hincapie iyo ninkii ahay Valencia kasoo qaadanaya Muslera difaac u yihiin, Calafiori lagu daro Lewis Skelly, kooxdan waxaa waaye Timber uu sii joogo. Difaaca Arsenal hadda Europe difaaca ka xooga ma jirto, afarta fadhiso iyo afarta ciyaarasaba isku mid waaye. Arteta marka waa sida caadiga hees kale sii wadina kooba laga raba marba haddaa keen difaac kale oo complete ah, lugta bidixna ku ciyaar, xitaa u qalmo shaxda kuwaad Arsenal inuu soo galo. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan aan soo qaadano sheekooyinka dabcan Sacuudi Pro League, xalana Al Nasri waxay gaareen big win, 5-0 ay ku daafurteen Al Nasri kooxda CR7 hogaaminaya ciyaar ay wajaheen Al Tacaawun. Laakiin ciwaanka waxaa qaatay ninkii odaga ahaa Joao Felix oo Chelsea flop ku noqday ayaa saddex gool ku tuurtay, hat-trick ayuu shabaqa gaarsiiyey, gool koowaad ku daafuray iyo labadii ugu dambeeyay shabaqa gaarsiiyey. Ronaldo sida caadiga gool lama baxay, asigoon rigoor u qabso shabaq uu ku hubsaday, Kingsley Coman kubadda madax ku dhalishay. Sidaa darteed marka Al Nasri fariin ayaa waxay u direen kooxaha Sacuudi Pro League xilli ciyaareedkan la xifaaltama rabaan in aan la gaari karin, maadaama 5-0 ay ku badiyeen. Dhinaca kale Hilaal ayagan 2-0 ay ku badiyeen, natiijo fiican hele. Waxay ka dhiganta Al Ahli Khamiistii badiyeen, Jimco Al Nasri Al Hilaal dabcan waa guuleysteen. Maanta oo Sabdin waxaa la sugi doonaa kooxda Al Ittixaad oo horyaalka difaacanaysa haddii ay guul gaari karaan xilli ay caawa ciyaari doonaan horyaalka. Marka on fire ku bilowda kooxihii awoodda badnaa waxaa moodaa inay isku jawaabaan. Al Nasrna waaba kooxdii kale shan tilaabo dheer marba haddii shan gool ay ku badiyeen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa beberiska Talyaaniga ciwaanaha saaran, sababta kooxda Milan guul ayay ku daafurteen xilli ciyaareedka markii ugu horeysay ay gaareen. Toddobaadka hore waa laga badiyay kooxda Cremonese garoonkooda 2-1 kaga badisay, laakiin niyadjabkaas Allegri wuxuu ku iloobay xalay markii ay booqdeen kooxda dhibka badan Lecce oo ay kaga soo badiyeen 2-0, ayadoo ninka odaga Ruben Loftus-Cheek uu shabaqa gaaray, Christian Pulisic oo bedel kusoo galna ciyaarta uu soo gabagabay. Laakiin Alexis Saelemaekers ciwaanka qaadis madaalaha siduu xal u ciyaar waa la yaabay, maadaama maqnaanshihii uu ka faa'iidaystay Rafael Leao. Allegri wuxuu dhahay ciyaaraankan gudaha garoonka gal, inkastoo aan la hubin xitaa Saelemaekers inuu Milan sii joogay, haddana xalay si adag ugu ciyaaray. Kubaddii koowaad xitaa oo Modric soo karoosay free kick ahayd asigaa qaladka lagu galay. Marka Milan iyo Allegri guul muhiim ay gaareen. Sheekooyin kale beberiska saaran iyo arrimaha kale aan soo qaadano. Gazzetta dello Sport kale waxay Milan waxay bilaabeen dhaqaaq kadib markii ay guul muhiime Serie A gaarin, waana first win oo ay dabcan loo diiwaangeliyay kooxda Rossoneri, ayadoo Modric uu ciwaanka qaadsaday shabakada Opta Paulo. Xogtan aan kasoo xigan karno, Modric wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee Italian Serie A kasoo muuqda gudaha garoonka gala, aan goolhayo ahayn, ka ciyaara difaac ama qadax ama weerar ee kubad caawiyay, kadib markii xalay uu jiray 39 sano 354 maalmood. Sida loo bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta tan iyo 2004 2005 xilli ciyaareedka ilaa hadda ma jiro ciyaaryahan kale oo kubad caawiyay da'daas la eg. Modric ayaa goolkaas caawiyay, Pulisic oo ciyaarta bedel kusoo galna wuu soo gabagabeeyey. Allegri kooxdiisa waxay sidoo kale ku dhawaaqeen ciyaarta kahor in ninkii ahaa Christopher Nkunku uu kooxda kusoo biiray, 5 sano contract qalin ku duugay. Waxay kaloo qalqaale ugu jiraan Artem Dovbyk gacantana kusoo dhigaan xilli ee Santiago Gimenez ee Roma ku wareejin doonaan, si lamida Manuel Akanji qalqaale ugu jiraan Adrien Rabiot. Sidaa darteed marka maalmaha soo socda Milan si waali u shaqeyn doonaan, sida Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Sidoo kale jaraa'idka marka la fiirso sheekooyin kale ee soo qaateen waxaa kamid ah markii la eego kooxda kubadda cagta ee Napoli oo gacanta kusoo dhigay Rasmus Højlund, wax kastana kala heshiiyeen Manchester United. Weekendigan ciyaaraankan amaha ku imaan doona dhankaasi koonfur Talyaaniga, hadduu anfacana xagaaga dambe waajiba looga dhigaa Napoli waxay ku iibsan doonaan 45 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kale haddii aan eegna majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Max on fire, Allegri ugu dambeyntii guul ku daafurtay kadib markii ciyaartii xalay ee Lecce safar u aadeen 2-0 kusoo badiyeen, weliba si dhib badan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Dolberg wadada kusoo jiraa. Dhinaca kaleetana waxay soo qaateen Roma oo gacanta kusoo dhigeen Kostas Tsimikas oo dhankaasi ka imaaday kooxda Liverpool amaah kusoo qaateen. Waxay kaloo ka hadleen daawadayaal Jose Mourinho oo laga raacdiyay shaqadii Fenerbahce. Jose waxaa le hadda waa macalinka ugu caansan ee banaanka joogo oo mid kamid a kooxaha Yurub ugu caansan qaban karo. Dhinaca kale waxay soo qaateen Højlund, waxay leeyihiin ultimo okay, ugu dambeyntii wuxuu ogolaansho ka helay kooxdiisa Man United xilli uu Napoli ku biiraayo. Dhinaca kaletana Kolo Muani iyo Juventus heshiiskoodii waa gabagaba, laakiin wax yar Paris farsamo ahaan ku dhegan. Nico Gonzalez habaxo, markaas ayuu imaan doonaa ciyaaryahankan dhankaas iyo dabcan sida lasoo daabacay kooxda Juve.
Juventus jimcadii rajeynaya, laakiin waxyar dib u dhaca ku imaaday conditionska, shuruudaha Paris Saint-Germain. Juventus way aqbaleen, laakiin Muani soo fasaxitaankiisa wax yar ayaa ka dhiman. Juventusna waxay sugaysaa oo kaliya dhanka Paris inay ciyaaraankan ay soo fasaxaan. Heshiiskana hore uu dhacay waa 60 milyan oo euro, 10 hadda la siinayo iyo 50 gadaal laga bixin doono, sida paperiska Talyaaniga ay leeyihiin. Haddii aan eegna, saaxiibayaal, majalada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus dulqaadka ka dhamaana, laakiin wax yar ayaga dan waa inay adkaystaan, sababta waxay sugaan Muani in jimcadii uu soo gaaro, welina lama soo fasaxin. Marka Paris ayay sugaan ugu dambeynta in ciyaaraankan ay soo fasaxaan. Juventusna waxaa waaye Muani mar hore qorshaha ku darsan, xitaa waxayna week indhiga inuu ciyaar, laakiin Paris hor istaageen, wax yar farsamo ahaana dhiman. Bal aan sugana farsamada iyo technical sida ciyaaraankan loo dhamayn doono si uu kooxda marwada duqda ugu soo biro. Muanina waa halka xidiga Juventus dhanka weerar ka dhiman. Sidoo kale maamulka Juve waxay sheegeen imaanshaha Muani kama dhigno Vlahovic inuu bixi doono, Vlahovic wuu joogaya dabcan sheegay, sida laga soo xigan kara agaasime ee Comolli. Haddii aan eegno kulamada maanta ama caawa la ciyaaraha Italian Serie A, waxaa kamid ah Bologna iyo Como. Kulankooda wuxuu bilaabanaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Parma waxay soo dhaweyneysaa Atalanta. Napoli waxay la ciyaareysaa Cagliari, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo. Kooxda Pisa waxay qaabilaysaa naadiga AS Roma, isla waqtigaas ayay iska hor imaanayaan. Sheekooyinkaas ayaa dabcan paperiska dabcan saaran dhankaas iyo Italianka. Aan usoo laabana sheekooyinka Ingiriiska iyo headlineska, maxaa kamid ah Master Amorim shala oo dhahay Manchester marmarka qaar waa naca ciyaartooyda bandhiga ee sameeyaan awgeed oo liit, waxaan isdhaha kooxda ma isaga carartaa. Marmarka qaarna wuxuu dhahay sida maamulka iyo garab taagayin taageerayaasha kulamada qaarkood big gameska aan bandhig fiican sameyn, waxaa isdhaha meeshan 20 sano ma sii joogtaa. Wuxuu leeyahay waan wareeray, laakiin waxaa rajeynaya dhibaatada inaan ka bixi doono. Isla sidoo kale macalinku wuxuu sheegay Kobbie Mainoo inuusan kooxda ka tegayn xilli wiilkan uu dalbaday in amaah lagu fasaxo. Qorshihii Antony uu Betis ku aadina akhri saac oo burburay. Hadda waxaa leeyahay Manchester United ciyaaryahan dheeri ku ah oo kooxda Betis ka qaadi rabtay isku fahmi waayeen, waxay ka dhigantay inuu sii joogi doono dhankaasi marka la fiirsho dabcan garoonka Old Trafford. Sidoo kale headlines waxaa kamid ah jaraa'idada Ingiriiska saaran Eddie Howe wuxuu dhahay aniga waxba laga weydiin Isak, ciyaartooyda ii joogtaan u baahan in wax laga weydiiyo, kuwa ii joogaan ay anfaceen, laakiin in banaanka iga joogo waxba yaa laga weydiin ka dhawaajiyay. Arrimaha transferka iyo sheekooyin kale iyo qodobada gossipka aan soo qaadana maanta oo Sabdi ah iyo jaraa'idada Ingiriiska waxay daabaceen, kadibna kulamada maanta la ciyaareen isla eegana, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipkana Liverpool qaadanaysa maadaama ay diyaarinayaan dalab gaaraya 130 milyan oo pound inay miiska u saaraan kooxda Newcastle si ay kaga soo qaataan Alexander Isak iyo xitaa lacago kale ay gadaal ka bixin doonaan. Lacagtan waxay noqon doontaa British record, lacagta ugu qaalisneed ee koox Ingiriiska ciyaaryahan ku iibsato, sida Telegraph ee daabacayso. Waana ka warqabnaa Newcastle bedelka Isak way soo heleen Nico Woltemade ay kusoo qaateen 75 milyan lacagta poundka ah oo Stuttgart ka imaado Jarmal ah. Dhinaca kaletana Manchester United waxay la heshiiyeen kooxda Napoli in Rasmus Højlund oo 22 jira amaah uu kooxdan ku aado. Xagaaga dambene waxaa waajib looga dhigaa Napoli inay ku qaataan 38 milyan oo pound, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Brentford dalab waxay ka gudbeen ciyaaryahanka Jarmalka ee garbaha ka dula weerarkana ka ciyaari kara Maximilian Beier oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund, 22 jir ah, laakiin lacagta ay ka gudbiyeen 45 milyan oo pound waa laga soo diiday, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa qodobada ka kooban qeybka kadib markii RB Leipzig uu kasoo tegay Xavi Simons kuna soo biiray kooxda Spurs. Markaan waxay wada xaajood la bilaabeen Liverpool xilli ay ka rabaan Harvey Elliott, sida haatan majalada caanka ee Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale RB Leipzig kuba sameeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Baumgartner oo 26 jir, asigana target waxaa ka dhiganaysa Crystal Palace, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Crystal Palace waxay dalab ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo David Brooks oo 28 jir oo garbaha ka duula Bournemouth ka tirsan. Lacagta 8 milyan oo pound kooxda Bournemouth waa diideen, lacagta soo badiya la sida Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Roma weli maysa ka quusan qaabkay ku hilaayeen Tyrique George oo Chelsea iska leedo 19 jir ah, inkastoo wiilkan xitaa Fulham, Crystal Palace, FC Bayern Munchen loolanka ay kusoo biireen, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munchen waxay qaadanaysaa ninkii ahaa Nicolas Jackson, taariikhda ciyaaryahan amaah lagu qaata kii ugu qaalisnaay, amaah oo ay bixinayaan 15 milyan oo euro ayay diyaar u yihiin kooxda Bavarian Giantska, xagaaga dambena toos ugu iibsadaan. Jawaab waxay ka sugayaan kooxda Chelsea, sida shabakada caanka ee Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale Axel Disasi oo kamid ah ciyaartooyda kooxda Chelsea aysan u baahnayn waxaa baadigoob ugu jirta kooxdiisii hore AS Monaco, waxayna rabaan 27 jirka amaah inay ku qaataan. Xitaa wuxuu dalabyo ka haystaa Bournemouth iyo Aston Villa. Foot Mercato xilada Chelsea intay amaah ku dhiiblaan ninkan waxay rabaan toos inay u gadaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Alexander Zinchenko oo kamid ah xidigaha Arsenal banaanka ee dhigtay. Waxaa haatan qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Marseille, 28 jirkan Ukraine-ka, laakiin caqabad waxaa ku ah Marseille mushaarka faraha badan uu qaato, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale goolayaha Talyaaniga iraada Gianluca Donnarumma, macalinka lagu magacaabo Luis Enrique waxaa la in laga barbaryo oo maamulka xitaa Nasser Al Khalifa uu soo dhexgalo, uu dhawo ninka ka leexa jooga kooxda inuu heshiis sax diyaar u yahay, laakiin wuxuu dhahay ninkii.
Ahaa Luis Enrique ama aniga ama Donnarumma, maamulkana asigay doorteen. Sidaa darteed Donnarumma xitaa waa loo diiday tababar inuu kooxda la sameeyo, hotel uu iska deganya. Ilaa haddana Man City ma uusan soo aadin saan ka warqabno, waa inuu Ederson baxaa, sida Sky Sports iyo L'Equipe ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana ee kooxda AC Milan waxay iska diideen dalab kaga imaada naadiga Bournemouth oo ku aadan amaah inay ku qaataan Isbaanishka garbaha ka duula difaaca ah Alex Jimenez oo 20 jir ah, kadibna ay gadaal ka bixiyaan 17 milyan lacagta poundka ah. Milan waxay dhaheen wiilka nagama baxo, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa beberiska dabcan taliya Ingiriiska saara maanta aan soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan saaxiib yaal, waxaan isla eeganaa kulamada kala duwan ee maanta EPL laga ciyaarayo. Toddobaadkii saddexaad ayaa la guda galaa, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraha kamid ee Chelsea iyo Fulham bilaabeen kuna London derby bilaaban doona 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Africa. Manchester United iyo Burnley waa 5ta galabnimo, Sunderland iyo Brentford waa 5ta galabnimo, Spurs iyo sidoo kale Bournemouthna waa 5ta galabnimo, Wolves iyo Everton sidoo kale 5ta galabnimo iska hor imaan doonaan. Leeds United Newcastle kulankoodana waa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Haddaan fiirino kulanka Chelsea ee Fulham u baxaan 2:30 duhurnimo bilaaban doona, Cole Palmer kooxdan dhaawac kaga maqan, laakiin macalin Maresca wuxuu adeegsan karaa gooshin uu galaa. Sanchez, Chalobah, Adebayor, Cucurella iyo James iskaashan doonaan. Caicedo iyo Enzo Fernandez. Palmer oo kulankan uu maqnaan doonaa, waxayna u badan tahay sida caadiga Estêvão inuu ciyaari doono. Pedro Neto kaalintiisu qaadan doonaa iyo sidoo kale João Pedro oo hogaamiyaha kooxda ah. Dhanka Fulham waxaa goosha qaban doona Leno, Bassey, Anderson, Tete iyo Castagne iska hor imaan. Dabcan difaacyada ay noqon doonaa Lukic iyo Berge, halka King iyo Sessegnon iyo Iwobi iyo Munizna iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay, shabakadu iskoor ku saadaalinaysaa kooxda Blues oo garoonkooda joogaan in 3 gool iyo 1 ay ku badin doonaan. Chelsea waxay ka haystaan record fiican ay ka haystaan kooxda dariska iyo xifaaltamaan, markii laga reebay xilli ciyaareedka hore oo comeback lagu sameeyey oo laga badiyay Premier League era oo intay iska hor imaanayaan saddex jeer kaliya Fulham Chelsea ka badiyeen, inta kalena Blues ayaa badinaysay. Dhinaca kaletana kooxda Blues waxaa leeyahay tan iyo sanadii 2010 waxaa dhacda hal mar oo keliya in looga badiyay garoonka ee Fulham iskaleda lagu magacaabo Craven Cottage, sida diiwaan gashay. Marka Blues xoogaa waxay u baxayaan kooxay ka adag yihiin, waxayna u badan tahay suurtagalnimo ahaan ciyaartan inay guuleysan doonaan. Dhinaca kale Chelsea 28 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Fulham wajaheen, 26 kulan oo kamid ah waxa guuldaraama aysan la kulmin. Salamada Chelsea 11 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaarana, 10 kulan oo kamid ah kooxdan unbeaten bixeen ama undefeated ayagoo aan laga badin. Marka prediction waxay tahay Blues inay guuleysan doonaan. Ciyaarta Manchester United ay wajahayaan kooxda Burnley, ninkii ahaaraade Ruben Amorim inuu mustaqbalkiisa badbaadiya kadib markii maamulka ay garab istaageen bahadil uu la kulmay League Cupkii maalin dhoweed ka reebta koox heerka afraad. Saasay tahay waxay u badan tahay Altay Bayindir goosh inuu kusoo laaban doono, Onana ee keed uu geli doono, De Ligt iyo Shaw iyo Yoro, Dalot iyo waxay noqon doonaan Dorgu se u badan tahay Bruno Fernandes, Casemiro, Mbeumo, Cunha iyo Seskan way iskaashan doonaan sida macquulka ah. Dhinaca kooxda Burnley oo si fiican ku bilaabanin toddobaadka koowaad laga bash, kii labaad ayagana guuleysteen, saddex dhibcood ay leeyihiin. Dive Boga goosh u qaban doono, Steve iyo Ekdal iyo Walker waxay noqon doonaan Hartman, Ugochukwu iyo Corona iskaashan doonaan, Larsen iyo Mejbri iyo Anthony iyo sidoo kale Fosterna way iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaya in kooxda Manchester United guusha ugu horeysa xilli ciyaareedkan loo diiwaangelin doono oo ay 2 gool 0 ku badin doonaan. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay kooxda Carletska, waxaa la leeyahay markii la eego kooxda Manchester United laba jeer oo keliya Premier League era ka badiyeen. Mar waxay ku badsheen Janaayo 2020 Old Trafford, marna garoonkooda ku badiyeen, laakiin inta kale Manchester United ayaa guuleysatay. Walaaca kooxda United heesta waxay tahay macalinkooda horan uma socdo, gadaalna uma socdo. 29 kulan kooxda hogaamiyey, 28 dhibcood imaaday. Waxay u badan tahay in Manchester United waxaa ugu dambeyntii ciyaartan culeys isaga dulqaadi doonaa. Sidoo kaletana United toddobada kulan ugu dambeysay ee Bournemouth Burnley la ciyaareen wax guuldarama aysan kala kulmin. U badi marka maanta inay guuleysan doonaan. Aan sugano Manchester United iyo ciyaarta isdhahay galabta waa culeys isaga dejin doonaan hadday isaga dejin karaan. Dhinaca kale Spurs oo labada kulan ee ugu horeysa Premier League guuleystan oo kamid ah kooxaha ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan, weli xitaa shabaqooda aan la gaarin, home match waxay la leeyihiin kooxda Bournemouth. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons kulanka ma ciyaari kara, daawadu noqon doona maadaama shalay gelinka dambe lasoo bandhigay naadiga imaaday. Laakiin Vicario, Romero, Micky van de Ven, Djed Spence, Bora iskaashan doonaan, Bentancur iyo Palhinha, Kudus iyo Sarr iyo Johansson, Richarlison. Waa kooxda Thomas Frank waa fadhisaa, bandhigoodana wuu fadhiyaa. Waxayna la ciyaari doonaa kooxda hogaamiya Andoni Iraola. Bournemouth oo u badantay inuu goosha u qaban doono Petrovic, Senesi iyo Ducati iyo Smith waxaa iskaashan doona Truffert, Adams iyo Scott, Semenyo, Tavernier iyo sidoo kale waxaa iskaashan doonaa Brooks iyo Evanilson. Kulankan waxaa lagu saadalay sida caadiga Spurs inay guushada sii wadan doonaan ayna ku badin doonaan 2 gool iyo 1. Dhinaca kaleetana waxaa le marka la fiirsho taariikhda hal mar keliya kooxda Cherrieska ay ka badiyeen Spurs, waana Abriil 2023, markaas oo 3-2 ee comeback ay ku sameeyeen xilligaas.
Xitaa Dominic Solanke hadda Spurs jooga kamid ahaa ciyaartooydii kooxda Spurs ee dhibaatada u geystay. Dhinaca kaletana kooxda Bournemouth waxaa u diiwaan gashan kulankii koowaad waa laga badiyey, kulankii labaadna guulay gaaran oo Wolves ayay ka badiyeen, laakiin Spurs oo waxay u baxayaan labada ciyaarba guuleysteen, xitaa shabaqooda aan la gaarin. Ciyaartooyda sida Kudus iyo Richarlison bandhig fiican ay dhexda kaga jiraan. Marka saa darteed ciyaartan prediction saadaasha waxay tahay in Spurs ay guuleysan doonaan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaasaa gudaha Ingiriiska jiraan, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Markaana saaxiibayaal, dhankaasi gudaha Spain aan tegayna, waxaan soo qaadanaa sheekooyinka papers ku xalan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Real Madrid oo wajahaysa Real Mallorca caawa, xilli ay guul u baahan tartanka Spain maalinkooda bilaada match day one, sababta ee Barca waa guuleysanay, Real waa guuleysanay. Hadda laakiin waxay sheekada kusoo wareegatay Real Madrid xujo ma keeni kartaa oo ma dhihi doonaan Barca waa guuleysanay, idinkana guuleysta, maadaama tonight caawa Real Madrid ee Mallorca wajahan? Sidoo kale waxaa papers ciwaanada qaadanaya Fermin Lopez oo go-aankii laga sugay inuu qaato shib dhahay. Shibtaas waxaa le marka Barcelona shakiya gelisay, ilaa iyo maanta laga rabo wiilka inuu hadlo. Aan soo qaadana maxay leeyihiin paperska Spanishka dhankaasi. Dabcan markii aan eegno gudaha Spain, sheekooyin kala duwana ka socdaan mustaqbalka Fermin Lopez iyo Madrid oo caawa ciyaareys. Marka majaladaha Marca aan ka bilawnay iyo sidoo kale AS maxay leeyihiin? Marca oo kale waxay leeyihiin wacdaraha Mbappe uu dhigay wuxuu rabaa inuu soo qabto CR7 hadda kahor horyaalka markuu ku cusbaay iskoora dhigay, iskoorkiisana sii joogtay. Seasonka hore waa ka warqabnaa in Mbappe Ronaldo uu ka goola badiyay, wacdarana uu dhigay. Haddana wuxuu rabaa dabcan debut seasonkiisa inuu sii wato oo kaalintiisa uu qaato. Marka Marca waxay leeyihiin ninkan odagaa wacdaraha uu wato iyo saameyntiisa caadi ma aha. Weliba wuxuu rabaa markii la fiirsho in dabcan 10, 15 gool ilaa 10 gool ka badan shabaq uu gaarsiiyey kulamada ugu horeeya horyaalka Spain. Ronaldo hadda kahor wuxuu sameeyey 10 kulan ugu horeeya 15 gool shabaq inuu gaarsiiyey, ama waxaa la dhihi karaa 10 gool inuu ku daafurtay 2014, 2015 kulamada ugu horeeya shan kulan ka yar. Saa darteed marka Mbappe hadafkaas ayuu leeyahay. Kulanka Mallorcan waxaa loo arkaa ciyaar kaleeto Mbappe kooxdu hogaamin doono. Vinicius iyo Rodrygo Goes iyo ciyaari doono, kuwaas ayaga la soo kala baxaya mahane, ninkan booskiisa lama taaban karo. Sidoo kale shabakada caanka ee Marca waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Gonzalez oo Atletico Madrid qaqaalinaya siday gacanta ugu soo dhigi lahaa xilli waqti badan aysan haysan, saan ka warqabno. Sidoo kale tan majalada AS markii aan firin, ayagana waxay ka hadleen Alonso iyo kooxdiisu sida diyaargarow ugu jiraan kulanka Mallorca. Alonso wuxuu rabaa in kulankan big gameka kooxdiisa ay guuleystaan. Weliba Vini iyo waxay u badantay Mbappe inay hogaamin doonaan kooxda Madrid. Alonso wuxuu rabaa inay qaramada la aada asigoo saddexda kulan guuleystay, kooxdiisa jawi fiican ku jirta, laakiin haddii caawa la ceelsho taaka la geliyo, waxaa lama soo kaban karo, 2 toddobaad qaramo lagu kala maqnaana. Marka that's why Alonso kulanka muhiim u yahay in ay kooxdiisa ay guuleysato. Majalada caanka markii aan fiirino Sport iyo Mundo Deportivo, labadaba waxay ka hadlaan xaaladda Fermin Lopez. Maximum tension waxay leeyahay, xaaladda meesha ugu cusleeda gaartay. Wiilkan jimcadii laga raba inuu hadlo, go'aan uu qaato, uu dhaho ani waa baxa si Chelsea u gataan, ama uu dhaho waa joogaa si sheekada u dhamaatay. Laakiin shibta uu dhahay waxay ka dhigan tahay 48 saac suuqa ka dhiman ilaa Isniinta in arrinka ay sii cuslaan doonto. Pressure aan caadiyana wiilkan wuu saareen. Chelsea waxay leeyihiin anagana dooro, lacag kastaan ku heynaa, booskii Xavi Simons ku gelin doonaa, meeshaan waxaa hogaamiya ka noqonay. Barcelona waxay leeyihiin meeshaan mustaqbala ku leedahay, joog. Weliba factorka ugu weyn macna filigaas saameyn ku leh wiilkan u ballan qaaday qada hadduu ciyaaro ka badan inuu ciyaari doono. Marka waxaan sugan doonaa go'aanka uu qaadan doono wiilkan Fermin Lopez, inuu kooxdiisa sii joogo iyo inuu baxo. It's up to him, asaga ku xiran tahay. Marka go'aanka uu decision wise qaadan doono ayaa wax kasta kala go'aamin doonaa. Marka wiilkan waxaa leeyahay maalmo adag ayuu dhexda ka galay, waxaan sugan doonaa go'aanka uu qaadan doono. Haddii aan fiirino, saaxiib yaal, kulamada kala duwan ee Liga Spain caawa la ciyaaraha, waxaa kamid ah Deportivo Alaves iyo Atletico Madrid, 6da maqribnimo kulankan bilaabana. Real Oviedo Real Sociedad kulankooda waa 8da fiidnimo. Girona iyo Sevilla kulankooda waa 8:30, halka Real Madrid ee Real Mallorca la ciyaarayso kulan bilaaban doona 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulamo kala duwanaa jiraan. Ciyaarta dabcan naadiga FC Bayern Munich waxay wajahayaan kooxda Augsburg, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo, halka Werder Bremen iyo sidoo kale Bayer Leverkusen kulankoodana 6 4tii bagaranimo bilaaban doono. Ten Hag waxaa lee guul ma gaari doona maadaama toddobaadka hor laga badiyay. Stuttgart Mönchengladbach waa 4:30, Leipzig iyo Heidenheim sidoo kale waa 4:30 galabnimo, iyo Frankfurt oo la ciyaarayso kooxda Heidenheim. Dhinacaasi French Ligue 1 markii aan firino, kulamada la ciyaara waxaa kamid ah Lorient iyo Lille waa 6da maqribnimo. Nantes iyo Auxerre kulankooda waa 8da fiidnimo. Toulouse iyo Paris Saint-Germain kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.